Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona lix degmo oo gobolka Banaadir maanta waxaa ka bilowday qaadashada kaarka aqoonsiga ee codbixinta. Degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshiid, Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir ayaa maanta oo Sabti waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha si ay u qaataan kaarka codbixinta, iyadoona loo diyaargaroobayo doorashada golaha deegaanka ee lagu wado in ay qabsoonto bisha Juun ee soo socota. Sawiro iyo muuqaalo loo adeegsaday baraha bulshada ayaa lagu arkayay shacab badan oo ka kala socday lix degmo oo maanta safaf dhaadheer ugu jiray banaanka goobaha diiwaangelinta si ay uga qayb galaan wareega afraad ee isdiiwaangelinta socota. Madaxda degmooyinka ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ugu baaqay shacabka degmooyinka inay tagaan goobaha diiwaangelinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa kormeer ku tegay xarumaha degmooyinka Kaaraan, Hodan iyo Warta Nabadda oo ay maanta ka bilowdeen isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha oo ku saleysan doorashooyinka dalka ee qof iyo codka. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey sida ay uga go-an tahay bulshada caasimadda inay gaaraan goobahaas ay ka qaadanayaan kaararka codbixinta, isla mar ahaantana ay doonayaan inay ku doortaan cidda ay markaasi rabaan. Kormeerka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo shacabka kula hadlay goobaha ay safafka dhaadheer ugu jireen uguna baaqayay inay dadka u soo baxaan fursadaha taariikhiga ah oo ay ku dooranayaan cidda ay markaasi u arkaan inay hogaamin karto. Geesta kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in khasaaro uu ka dhashay hoobiyaal saakay lagu garaacay qeybo kamid a xaafadaha ku yaala magaaladaasi oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saddex hoobiye ay ku dhaceen xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo oo mid kamid uu ku habsaday guri ay dad rayida deganaayeen, waxaana walaac iyo cabsi uu ku abuuray dadka deegaanka. Ugu yaraan hooyo iyo cunugeedii ayaa ku geeriyooday hoobiyaasha ku dhacay xaafada Wadajir, halka afar caruur ahna ay ku dhaawacmeen dhaawacii soo gaaray, waxaana loola cararay goobaha caafimaadka. Ilaa iyo hadda maamulka Koonfur Galbeed wax warka kama uusan soo saarin hoobiyaasha saakay salaadii subax kadib ku dhacay meelo kamid ah magaalada Baydhabo. Dhowr jeer oo horay ay xaafadahan waxay Al-Shabaab kusoo qaadeen weeraro hoobiyaal ah oo ay ka dhasheen dhimashiyo dhaawac. Isbuucii hore ayuu ahaa markii ay kooxda Al-Shabaab degmooyin Muqdisho kamid ahaa ay hoobiyaal ku garaaceen, waxaana ku dhintay ilmo yar oo kusii jeeday dugsi qur-aan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhabeeyo gogosha wadahadal ee u fidiyey saamileyda siyaasadda. Si kastaba haatee, madaxweyne Deni ma cadeynin mowqifkiisa ku aadan in Puntland ay ka qaybgeli doonto gogosha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Deni ayaa xusay in muddadii ay Puntland ka maqneed shirka golaha wadatashiga qaran in laga weecday dastuurkii horey loogu heshiiyey. Waxa uu ku baaqay in dib loogu noqdo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, islamarkaana si qoto dheer ah loo eego tallaabo kasta oo la qaadayo. Madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in gogol uu fidinayo islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inuu arintaasi ka dhabeeyo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu carabka ku adkeeyey in labada aqal ee baarlamaanka looga baahan yahay inay ilaaliyaan midnimada dalka ayna diidaan wax kasta oo lidi ku ah wadajirka dadka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay socdaalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku tagay SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu aada uga xun yahay in SSC Khaatumo ay ku garab istaageen dagaalkii ay kula jireen Somaliland, islamar ahaantaana markii ay xaqiijiyeen in deegaanadooda ay gacanta ku haystaan waxa ay ka baxeen in layskugu yimaado gogol. Waxa uuna fariin u diray SSC Khaatumo dhammaantooda in ay laba mid ay kala doortaan, in ay soo raacaan dhankooda ama in laga tashto, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin. Ku.
Dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa "waa wada tashanaynaa" iyo inay caddeeyaan "waa tashanay, idinkuna tashada". Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Ugu dambeyntiina, Midowga Afrika ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey inuu xoojiyo wadashaqeynta dowlad goboleedyada. Midowga Afrika ayaa ku booriyey dowladda federaalk Soomaaliya inay dardargeliso xoojinta wadashaqeynta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si xal looga gaaro ismariwaaga siyaasadeed loona dardargeliyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Midowga Afrika iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey dowladda federaalk inay sii wado dadaalada siyaasadeed ee ka dhanka ah dhismaha hay'adaha dowliga ah iyo in la xaqiijiyo in dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ay ka qayb qaataan golaha wadatashiga qaran si loo gaaro hanaan loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay baaqa loo soo jeediyey ayaa sheegay in bisha soo socota la qaban doono wadatashi qaran si looga doodo arrimaha mudnaanta leh ee horyaala dalka. Waxa uu u mahad celiyey Midowga Afrika, wadamada ciidamada geeyay Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ka taageeraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in Soomaaliya ay horumar gaarto. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.